Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Sebtembarna waa 21, sanada 2025-ka. Qodobada runtiina maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale warar la helay oo tilmaamaya in magaaladaasi xilligan loo diyaarinayo weerare xoogan oo markaasi kaga imaada dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa afka furtay oo hadlay guddoomiyaha gobolka oo tilmaamay in magaalada Ceergaabo ay la wareegeen ciidamo si gaara u tababaran oo markaasi kumandoos oo loogu talagalay inay ammaanka magaalada sugaan. Dhinaca kale, hadal ka soo yeedhay markaa la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland Bayle ayaa waxaa saacadihii ugu dambeey markaasi ka jawaabay qaar ka mid ah shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland. Hadalkan ayaa ahaa in guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay aamini doonaan dhulkooda oo ay maalgashan doonaan marka ay aqoonsi helaan. Waxaa haddaba arrinkaasi si weyn guud ahaanba uga jawaabay qaar ka mid ah bulshada oo iyagu tilmaamay in Somaliland ay shacabkeedu mar walba ku kalsoon yihiin dalkooda oo aynan markaasi ku xidhaynin shuruudo iyo weliba maalmo iyo waqtiyo gaar ah. Isagoo markaasi guud ahaanba u muuqday Bayle, waa la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, in guud ahaanba uu xilligan leeyahay cid maalgashan karta markaas Somaliland ma jirto iyadoo aanan aqoonsi markaasi aynan helin. Beyle ayaa waxa uu hore ka mid ahaa markaasi xukuumaddii Farmaajo ee markaasi ka arriminaysay magaalada Muqdisho, iyadoo marar kala duwan lagu eedeyn jiray in walow isaga amar ka sarreeya uu ahaa oo markaasi ay dowladda federaalk ee dalkaasi Soomaaliya markaasi ay xanibtay, haddana waxuu ahaa ninka dhaqaalaha u hayay markaasi Farmaajo oo lacaga malaayiin dollara markaasi oo Somaliland ay lahayd guud ahaanba markaasi u diiday in dhinaca Somaliland loo soo diro. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xidhiidha mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay maanta magaalada Nairobi iyo guud ahaan wadanka Kenya ayaan eegi doonaa, oo lagu taageeraya markaasi dadka reer Falastiin. Waxaa mudaharaadyada markaasi ay caalamka oo dhan meelo kala duwan ayay ka dhaceen, waxaana ay sababeen markaasi in tallaabooyin waaweyn oo guul ah markaasi inay Falastiiniyiintu guushii ugu horreysay ee markaasi dhegahooda kusoo dhacaysa ama farxad weyn oo helaya markaasi in guud ahaanba ay hadda usoo yeedhayso. Wadamadii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay inay aqoonsan yihiin reer Falastiin. Wadamada Ingiriiska, Canada, Australia iyo wadamo kale oo harsanaa ayaa markaasi ku dhawaaqay in ay aqoonsan yihiin. Canada ayaa noqotay wadankii ugu horreeyay ee G7 ka tirsan ama wadamada loo yaqaana barwaaqa sooranka oo aqoonsada dowladda Falastiin. Haddaba hadda reer Falastiin waxaa loo soo jeediyey markaasi hal talo oo aada u anfacaysa markaasi oo guud ahaan ka bixin karaysa dhibaatada weyn ee ay muddooyinka ku jiraan. Maxay tahay taladaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega u ambaxaya wadanka Mareykanka, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuusan aqoonsanaynba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in Soomaaliya ay madaxweyne la-aan tahay. Haddaba waxa ay wararka hoose tilmaamayaan ee markaasi la helayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inta uu ku sugan yahay wadanka Mareykanka inuu la kulmo ragga u ololeynaya Somaliland ee markaasi doonaya in Mareykanka uu aqoonsado, uu kamid yahay Ted Cruz, kaasi oo maalmo ka hor la sheegay in ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waraaqa u dirtay, islamarkaana qaarkood ay ka codsanayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay wadankaasi Mareykanka inay is arkaan, taasi oo la tilmaamay in la doonayo in guud ahaanba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qanciso ninkaasi ragga lamidka ee haatan u ololeynaya Somaliland iyo aqoonsigeeda inay ka hor istaagaan arrimahaasi kala duwan. Somaliland maxaa u qorshaysan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xiisada ka taagan magaalada Muqdisho oo aada usii xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii dhulboob aada u baahsan markaasi magaalada Muqdisho uu xilligan ka dhacay ama uu ka socdo. Mid ka mid a xaafadaha magaalada ayaa guud ahaanba xilligan waxaa ka soconaya rabshado iyo dagaal toos oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadkaasi shacabka. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa haatan bilowday oo si rasmi markaasi u bilaabmay gogosha nabadda ee laga fidiyey magaalada Ceergaabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay duqa magaalada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka oo sheegay in magaalada Ceerigaabo ay la wareegayaan ciidamo si gaara u tababaran. Haddaba ciidamadan maxaa markaasi guud ahaanba sabab ah oo ay magaaladaasi u gaadheen ayay dadku isweydiinayaan. Warar hoose oo waxaa jiray markaas soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey oo tilmaamaya in maamulka laga sameeyey magaalada Laascaanood in bartilmaameedkooda ugu weyn ee dowladda federaalka ah oo keliya aysan ahayn xitaa dowladaha Shiinaha iyo Markaasi dowladda Turkigaba ay kala shaqeynayaan sidii markaasi magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag looga bixin lahaa gacanta Somaliland, oo xitaa haddii ay Somaliland gogol dhigtay nabadeed oo bulshada qeybo kamid a markaasi ay guud ahaanba gogoshaasi nabadeed kasoo qeyb galaan, in ilaa iyo haddana markaasi ay socdaan warar ama guud ahaan markaasi weeraro la doonayo in Somaliland lagu soo qaado oo magaalada Ceerigaabo markaasi gacanteeda looga bixiyo. Balse haatan aad ayay u adag tahay ay wararku tilmaamayaan in Somaliland gacanta magaalada Ceerigaabo markaasi laga bixiyo. Waxaana sidoo kale duqa magaalada Ceerigaabo uu sheegay in magaaladaasi Ceergaabo markaasi ay tahay magaalo silsilada oo isku haysa markaa shacabka Somaliland oo dhan, loona baahan yahay in guud ahaan magaaladaasi sidii ay ahaan jirtay ee loogu wada noolaa ee markaasi bulshooyinka kala duwan ama bulshada reer Ceergaabo markaasi ay ugu noolaayeen inay ugu wada noolaadaan. Guddoomiyuhuse waxa uu tilmaamay in guud ahaanba aanay marnaba laga yeeri doonin cid isku soo dayda markaasi magaalada Ceerigaabo ay dhibaato iyo adiyad ula imaato oo ay magaalada markaasi fadqaladayso. Hadalkaasi ma aha hadal markaasi guud ahaanba uu guddoomiyuhu iska leeyahay, ee waxay wararku tilmaamayaan inay jiraan guud ahaan qorshayaal kala duwan oo la doonayo in magaaladaasi markaa lagu carqaladeeyo ama lagu dhibaateeyo. Sidoo kale gogosha nabadda ee halkaasi laga fidiyey ayaaba la isku dayaya markaasi in la carqaladeeyo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi tegi doona, ammaankiisa lafteeda markaasi kor ayaa loo qaadayaa oo si guud ahaanba aan loogu soo dhex dhuumanin oo dhibaato looga geysanin. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah Beyle oo markaasi hore uga ahaa wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, haatanna ah la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland, ayaa hadal kasoo yeedhay laga jawaabay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana guud ahaanba hadalkaasi ka jawaabay Cawaale Ibraahim Shirwac. Aqoonsi iyo aqoonsi la-aanba waxa uu tilmaamay markaasi ummadda reer Somaliland wadankooda kalsooni bay ku qabaan. Arrinta uu Doctor Beyle ka dhigay in aan ummadda reer Somaliland aaminsanayn in wadan aan markaasi la ictiraafsanayn oo ictiraaf caalami haysanin in maalgashi badan aanan guud ahaanba lagu sameyneynin. Waxaana uu sheegay markaasi Doctor Beyle, waxa uu sheegay in ummadda reer Somaliland la maalgashan doono ama markaas iyagu ay dhulkooda maalgashan doonaan guud ahaanba markay aqoonsi helaan. Haddaba waxa uu sheegay markaasi ninkaa siyaasiga ah haddii uu Beyle joogi lahaa 1991-kii ilaa 2000 oo uu arki lahaa nolosha iyo halka dalku uu yaalay hadda, ummadda reer Somaliland maalin shaki kama gelin aaminsanaanta wadankooda, waanay wadeen maalgashiga dalkooda, bayac mushtarka, ganacsiga, diyaasbarada iyo weliba shacbiguba meel kale ma aysan maalgashanin aan Somaliland ahayn. Maantana waaba dalka ugu koriinka badan xagga dhaqaala kobaca ama guud ahaan rate-ka ritaanka dhinaca markaasi ganacsiga. Maalgashiga muwaadiniinta reer Somaliland gashadeen dalkooda, maalkooda ay guud ahaanba kusoo dhiideen ee ay soo xoogsadeen, waa in guud ahaanba la tusaa siyaasiyiinta markaasi uu Doctor Beyle ka mid yahay, ayaa lagu tilmaamay markaasi warqadda ama qoraalka markaasi la qoray. Ugu dambeynna waa in guud ahaan lasoo mariyaa suuqyada waaweyn ee magaalada. Ummadda reer Somaliland way aaminsan yihiin dalkooda, si kastaba oo markaasi uu u raaga aqoonsigu, qofka uu guud ahaan ay dhibka ku hayso ama ka seexan la waa Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ma aha ayaa lagu tilmaamay dhinaca Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan wadanka Mareykanka, halkaas ayuu tegi doonaa markaasi wararku ay tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka harsan ka joogi lah howlaha socda iyo weliba sida Mareykanku uu aadka isugu bedelayo, waxaana uu ka cabsi qabaa in Trump intuu habeen seexdo oo subaxa uu kusoo kallaho inuu Somaliland uu aqoonsi siiyo. Waxaana hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay tallaabo kasta oo ay ku dooneysay inay ku hor istaagto Mareykanka iyo howlaha uu wado. Lacago badan oo markaasi malaayiin doolar ayaa kaga baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dad ay u qabsadeen iyo guddiyo ay u saarteen iyo waxyaaba markaasi dadaalo ay doonayeen inay ku hor istaagaan arrinkani, balse waa ay joojin waayeen arrimihii oo dhan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya markaasi wadanka Mareykanka, waxaana wararku ay tilmaamayaan inuu halkaasi kaga qeybgalayo shir caalami ah. Marka shirkaasi uu soo dhammaadana uu doonayo inuu markaasi uu Trump la hadlo oo uu la kulmo. Dhinaca kale, waxay wararka hoose ee la helaya tilmaamayeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ah wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowlaha Cali Balcad, uu markaasi warqad gaara u diray.
Ted Cruz oo ah markaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Mareykanka, oo ahaa markaasi ninkii hormuudka u ahaa in guud ahaan Somaliland ay qaado tallaabo weyn oo uu Mareykanku kaga furanaya xafiis magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintaasi oo ahayd guul weyn oo Somaliland iyo tallaabo ay hore u qaaday. Haddaba waxay ka codsatay markaasi dowladda Soomaaliya ninkaasi iyo ragga la midka lala kulmo oo markaasi lala hadlo, guud ahaanna markaasi loo sheego in qadiyadani ay tahay mid Soomaali dhexdeeda u taalla ee iyagu markaasi ay gacmaha kala baxaan. Balse taasi waa ay ka diideen markaasi Ted Cruz iyo ragga lamidka, waxaanay u sheegeen in haddii ay qadiyad Soomaali dhexdeeda tahay in goor horeba ay ahayd in guud ahaanba ay ku kala baxaan oo dadkan waxooda markaasi iyo shacabkan go-aanka ay gaadheen markaasi loo tixgeliyo oo la fasaxo, maadaama aynay wax dowlad iyo wax nidaam markaasi xilligan looga soconin koonfurta Soomaaliya inay ka hirgasho. Dhinaca kale, waxaa wakhtiga uu bixi doono madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay markaasi inay ku beegan tahay maalinta berri ah oo 22-ka bisha Sebtembar markaasi ku beegan. Shirkaasi ay halkaa ka furmi doono guud ahaanba, waana kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee markaasi ay isugu tegayaan madaxda caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay inuu khudbad ka jeediyo shirka, isagoo kaga hadli doona arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya, xaaladaha ka jira gobolka iyo caalamkaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa guulaha la wadaagi doono, guulo uu tilmaami doono markaasi inay gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo weli markaa magaalada Muqdisho ay mudaharaadyo ka dhacayaan looga soo horjeedo dhulboob iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatooyin la sheegay in shacabku ay ka cabanayaan oo xilligan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan tahay. Mucaarad iyo sidoo kale shacabkaba waa ay ka hadlayeen muddooyinkii dambe howlaha ay ku jirta markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi la xiriira dhinaca dhulka danta guud iyo kii sida gaarka loo lahaaba oo ay dowladda Soomaaliya iibsanayso. Dhinaca kale, waxaa mudaharaad weyn uu ka dhacay maanta wadanka Kenya intiisa badan, taasoo markaasi lagu garab istaagayay dadka reer Falastiin. Mudaharaadkan ayaa ahaa mid la qorsheeyey oo guud ahaanba dadka reer Falastiin lagu garab istaagayay ama lagu siinayay markaasi taageero, iyadoo wadamadii muslimiinta intooda badani ay ka seexdeen. Ayaa waxaa guud ahaanba shucuubta kala duwan ee caalamku ay u istaageen in reer Falastiin isbeddel ay helaan. Haddaba wadamadii ugu badnaa ayaa ku dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey in ay aqoonsadeen dowladda Falastiin, waxaana sidoo kale hadda ay wararku tilmaamayaan ama guud ahaanba dadka falanqeynaya ee arrimahan markaasi reer Falastiin falanqeynaya ee jooga telefishinada waaweyn ee caalamku ay leeyihiin reer Falastiin haddii caalamka oo dhan markaasi hadda waa wada aqoonsaday, islamarkaana ay Qaramada Midoobay iyo wadamada kale ay kuraas ku yeelashaan markaasi reer Falastiin oo wadan rasmi ah ay noqdaan, waa in ay markaasi ku mashquulaan wadankooda dhismihiisa, islamarkaana ay si tartiib tartiiba markaasi dhulkooda dib ugu soo ceshtaan. Marka ay dadkooda inta nool ay bal noloshooda ka shaqeeyaan, inta hadda markaasi guud ahaan dagaalka iyo waxbay iska caabinayaan runtii oo waa ay dagaalamayaan, oo intii markaasi naftooda ay guud ahaanba u huri karayeen dhulkooda way u hureen. Waxaa hadda markaasi loo soo jeedinaya in guud ahaan ay markaasi iyagu dhulkooda markaa ay inta hadda ay usoo hadhay ee yarta ah, waaba la boobay markaasi intiisa badnayd, in inta yara usoo hadhay markaasi ay dib ugu noqdaan oo ay bal dadkooda dib markaasi si uu nolol loogu raadiyo, haddii ay Yuhuuddu joojisa markaasi duulaanka xoogan ay ku wada. Caalamku hadda aad ayuu u garab istaagayaa, waana guud ahaanba walow gaalada aan la aamini karaynin oo hoosta kala jira markaasi Yuhuudda, haddana aqoonsigani waxuu usoo kordhin doonaa guud ahaanba in Yuhuuddu way khiyaamo badan yihiin, iyaguna inay markaasi khiyaamadooda mid lamida markaasi ay sameeyaan oo ay afka baarkiisa heshiis ah kula galaan markaasi, oo ay iyaguna dib markaasi ay noloshooda dib ugu soo ceshanayaan haddii hadda ay heshiis ogol yihiin Yuhuuddu markaasi in xabadda la joojiyo oo guud ahaan markaasi ay joojiyaan weerarada ay ku wadaan dadkooda. Akhyaarta sharafta leh wadan nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.